Waayahay, bal hadda haddeed waxaan u malayn gabagaboyaan haddeed ku jirnaa.
Haa, waxaa inoo hadhay Hal gabay oo wiilkii yaraaye aan dhalay oo aan yar baydhbaydhay aan ku waaninayey,
Maxaad inoogu daray? Ha.
Wallahi waan u baahnay.
Aan isleeyahayna tacliintan aan ka marhnayn. Allahuma salli calaa Maxamed.
Gabaygii toddobaad baan noqonaya, Cabdullah.
Kolley waalidkii ubad dhalayna waxaan filayaa inuu howlaha aniga iga haysta ninkaas, howlahaas oo kale inuu isagana, ma garanaysaa?
Ay ka haystaan.
Nin kasta
Marka adigu uu yar baydhbaydhay wiilku.
Waa adduun, ha.
Dabeetana in badan baan waanwaaniyey. Adigu waxbarashadii uu ku yaraa sigsaagay, rakaab xunxun oo uu la xidhiidhay noocyadaas. Markaan in badan af Soomaali kula hadlay baan balgabayna Ku day.
Ha, ku day.
Markaa gabaygan yar maga
Ku dhigi jirta gabayga iyo waqtigaa tirsan.
Isagana Allah ku anface. Gabayga dhallaannimo, dhallaan baan u bixiyay, dhallaan.
Dhallaan.
Dhallaan anuu dhow fogeyna waa ayaan dhow dimka malaha ilaa 4-5 bilood meelaha ka hor ayaan filaya inuu ahaa aduu 92-kan un dee waxaan leeyahay 2001-din buu ahaa.
11-ka.
11 buu ahaa. Waaya, marka waxaan kusoo ururinayaa gabaygaas silsiladii aynu soo wadanay, gabaygaa Dhallaan ayaan kusoo gabagabeynaya caawa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii ka dambeeya sidii Alla ka dhigun bay noqon doontaa, laakiin waynu isku dayay iyagana inaynu intii tamarteenna ah aynu halkaa kasii wadno waxaynu duubi karro ee aynu isleenahay ummadda ay nacfi u leeyihiin, dadka iyo diinta iyo dalka.
Waynu insha
Waaya. Cabdiyow dhallaannimadu waa dheelal oo kale ee, Cabdiyow dhallaannimadu waa dheelal oo kale ee, dhalanteedka maatidu marbay dhabu malaysaa ee dhugan maysid waayaha dhulkiyo dhowrta kula taale. Dhugan maysid waaya dhulkiyo dhowrta kula taalle, dhandhaba lagu hallaabaa jirto dhagari hoos taalle, dhallinyarada qaar kula da'a oo dhoohan baa badanee dhanka gaale layskuma dhajiyo dhooba jiifyada. Dhengagaale layskuma dhajiyo dhooba jiifyada ee dar kaloo shareecada dhigtoo dhuuxaba badane, hadba kii ku dhaamaa qalbiga lagu dhoweeyaaye, markaasa dhagaa loo furaa weedha ka dhimane. Meerkaasa dhagaa loo furaa qaybta ka dhimane, dharkayn iyo sun lama dhuunyadiyo xabag dhunkaaleede, dhanna kuma wanaagsana kuwa dhaqan wadaagtane haw dhuran dhafoor xiirada dhaxa laylkii. Dhuran dhafoor xiirada dhaxa laylkiiye, laftan dhabarka haysiiyo gacmaa dheefta lagu quuto waxba u dhiman dharaarahan logii dhiibsanaan jira ee dhudhumadu tallaabada laxaad uma dhaqaqaane. Dhudhumadu tallaabada laxaad uma dhaqaaqaane, dheeldheeli baan ahay sidii laandhow aan baxay, dhuunigu qadhaadh buu barhkii dhadhamayaaye, ma dhakoolo leyl dhexe markaa dhagida jiiftaane, waxaan ahay nin dheelimanayo dhowr xanuun qabay. Waxaan ahay nin dheelimanayo dhowr xanuun qabaye, dhabta maraad ku jiiftiyo haddaad sare u dheeraatay dhimaad arage, waxaan kuugu siday dhiilka cadhiisha caanahee dhiilkii aan kuu buuxiyaad weli dhammaysaaye. Dheebta maraad ku jiiftiyo haddoo sare u dheeraatay dhimaad arage, waxaan kuugu siday dhiisha caanaha ee dhiilkii aan kuu buuxiyaad weli dhammaysaaye, waxay hooyadaa ku dhigtaa dhuuni gooniyahe dhaxantiyaadu aroortii markaan dhadeeda jiidhayo, waxaan adiga kaa dhowrayaa dhiifta gaajada. Waxaan adiga ka dhowrayaa dhiifta gaajada ee ha yeeshee dhawaaqaan ku idhi kuma dhaadhicine. Dhaldhalaalka waagay ardadu dhagax ka siiyaane, dhurwaaga habeenkii ciya oo gama dharaartiye hurda kama dhargo.
Sow maruun dhab uma faalootid. Dharqashada cilmigu waa halkuu rag isku dhaafaaye, dhalan dhoolka jilaaladoo dhammaasan oo liita waa dhool hilaaciyo xareed dhaanka loo raro ee baddan dhumucda weyn iyo beriga dhayda laga maalo, ogow dahabka laga soo dhuriyo, dheemantiyo luulka dhaayuhu ma koobeen haddaan qalin ku dhehnayne. Dhaayuhu ma koobeen haddaan qalin ku dhehnayne, gantaalahan dhuyaalee dhacmeed dhamacda moodayso iyo qalabkan dheeraynayee dhaaxa lala yaabo, dhaayuhu ma koobeen haddaan qalin ku dhehnayne. Dhakhtarrada wadnaa kala dhilaa ee dhiigga kala shiilaayo, qagabkan lala dhaygagee iyo agabkan lala dhaygagee dhoorku nagu daalay ee dunidii goob qudha ka dhigay, dhalan wanaageeda dhaayuhu ma koobeen haddaan qalin ku dhehnayne. Dhaayuhu ma koobeen haddaan qalin ku dhehnayne, waa waxa dhaqaala unkee dhaaba aadmiga ee dhulka oo abaarsaday. Haddaad dhere ka soo weydo isagaa dhabbada kuu sahliyo dhoofka debedaaye, dheeldheel wakhtiga kaaga tegey, dhiila kugu reebye, cishadii ku dhaaftana waa dhaawac kugu yaale. Abow, wakhtiga hayska dhumin yaanad dheeliine, abow, wakhtiga hayska dhumin yaanad dheeliin.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Halkaasaynu ku gabagabeyneynaa habeenkan caawa ah. Wabilaahi tawfiiq. Wixii ka odhanaysaa geedinta laga kale.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantahay, Axmed. Horta gabaygan qudhiisu waa gabayada culculus buu ka mid yahay. Horey waxaan u maqli jirnay maanse loo tiriyo waalidka, matalan hooyada kaalinta ay kaga jirto, yacni oo nin rag badan oo gabayaay hooyada iyo maaragtay si usoo korisay iyo dhibaatadeedii iyo waxaabay ka hadleen iyo ammaanteeda. Imika waa waalidkii oo ilmihii la hadlaya gabayga Axmed, oo ilmihiisa, yani inankiisa keliya kuma koobne, dhalaan caruurteena oo dhan, carruur oo dhan, waalidkii ilma dhalayba ilmihiisa, nin ilmihiisii la hadlaya oo kale iyuu u yahay. Marka dee adiga arki dee, bal hadda maxaa adna kaaga soo baxa?
Horta waxaan leenahay ninkii gabaygan loo tiriyey Ilaahay ha ku anfaco, laakiin waxaan runtii la ka faa'iidaysan doonaa dad badan oo kale oo waalidiinta ka tirsan. Haddii aan abwaanka su-aal ka weydiiyo, ma u gudbisa ninkan horta gabayga? Ma u akhriday?
Haa, waa u gudbiyey.
Waa akhriday.
Waa u akhriyey. Haddii aan la odhanayo ciwaan yaroo bogos yar u leeyahayna waan u geliyey, isagoo duubanna waan dhegeysiiyey.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed. Waana runoo Ilaahayna dhammaan carruurta hainoo hadeeyo, dariiqa toosanna Ilaahay inagu soo rido. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay. Caawa halkan ilaa 7 gabay iyaad xaggan noogu soo qabatay. Waa caajiladii labaad ee aan halkan studio Alxuseyni aan ku qabano oo gabayadii Axmed Colaad Qorane ahaa. Waxaana filayaa caawa inaan halkaa kusoo gebagabayno haddii Alla idhaa. Waxaan u wareejinayaa Cumar si uu inoogu soo xidho barnaamijka.
Cabdullah, waad mahadsan tahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, madasheenan oo ah madashii labaad oo marti sharafka koowaadna uu ahaa Axmed Colaad Digaale Qorane, iyo Xuseen iyo Cabdalla Xaaji Cismaan oo barnaamijka qeyb libax ka qaatay, Xuseen Nuur Axmed oo kamarada inoo hayay, iyo aniga oo ah Cumar Maxamed Maxamuud.
Xuseen oo guriga nagu martiqaaday hawsha iyo howlgelinta.
Madasheena tan ku xigta ee saddexaad intaynu isugu iman doono, waxaanu leenahay dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.